بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. باب توقير العلماء كبار وأهل الفضل وتقديمهم على غيرهم ورفع مجالسهم وإظهار مرتبتهم. Baabka 44. Haadaakanu baab wuxuu yahay tawqiiru alculamaa, in culimmada la weyneeyo oo qiimo agtaada ay ku yeeshaan markaa dadka culimada ah, iyo alkibaar, dadka waaweyn ee da'da ah, iyagana markaa waxa weeye in markaa la weyneeyo, wa ahlulfadl, iyo dadka fadliga gaarkaa u saaxiib, ama cuqaal ha noqdaan, waa dadka dee in la ixtiraamo mudan ahlulfadligu. Marka culimada in la weyneeyo, dadka waaweyn iyagana in la weyneeyo, iyo ahlulfadliga waa cuqaashii, salaadiintii, madaxdii, nidaamkaasoo dhan ahlulfadligu markaas. Wa taqdiimihim, in laga horraysiiyo, calaa gayrihim, qeyrkood, dadka ay ka sarreeyaan, in iyagana masabka iyo da'da iyo diinta iyo waxaa lagu ixtiraamo. Wa rafci majaalisihim, in kor laga dhigo majaalistooda, kor loo qaado, iyo wa idhaaru martabatihim, in la caddeeyo martabadooda, martabadda ay taagan yihiin in la caddeeyo, oon markaa waxa weeye aan la yasin, aan odhan muxuu yahay hebelba sidan, isagaasu sheekhna kaasu ma ahe, kaasna waa nooca isaga aan dee mare, laakiin inuu martabad weyn uu fadhiyo la sheego, oo in laysliido oo laysareeyo ayaa Allah subxaana wa tacaala iyo diinteenna islaamkuna ay diideen markaas. Marka kolley baabka waxaa ku soo bixi doona culimada fadligoogiiyo laga hadlayo dadkii waaweynaa ahlulfadligii intanba iyagoo gaar aynu arki doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yastawi, qul waxaad ku tidhaahdaa nebi yahow, hal yastawi, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn, miyay siman yihiin? Bal weydii. Innamaa in kale maaha yatadakaru, waxaa kuwaana qaadanaya ulul albaab, ay asxaabu alcuquul, dadka markaa caqliga u saaxiibkaa ayaa kuwaana qaadanaya. Aayaddan waxay sheegtay inay kala fog yihiin, ay kala durugsan yihiin dadka cilmiga leh iyo dadka inaanay sinaynba, oy kala durugsan yihiin. Markaa miyay siman yihiin buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Weydii ku dheh dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahayn. Dee maya, ma sinna oo way kala sarreeyaan, oo dadka cilmiga leh ayaa markaa waxa weeye sarreeyo qiimo badan markaas. Oo aayaddan markaa waxaad ka dareemaysaa dee inaanu Ilaahayba subxaana wa tacaala aanu simin. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: يؤم القوم, qoomka waxaa tukinaya oo imaam u noqonaya aqra'uhum likitaab illaah, ka ugu garashada badan, ugu akhrinta badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Niman baa soo istaagay, ama meel bay marayaan bana, ama meel masaajid oo xidhan baabay soo galeen wadaadadii iyagoo wada socda. Dee miduun iskama gelayo oo ka u horeeyo daf ma odhan isto walaa takhtalifu ma odhanaye. Waxaa la odhanaya: waryaa qur-aanka inugu yaqaana, waxaa inugu garanaya hebel, hebelona tuki. Waata waa la kala sarreeyaa oo halkaasaa lagu kala hadhay. Ya-umu lqowma, qoomka waxaa tukinaya aqra'uhum, ka ugu akhriska badan likitaabi, aqra'uhum, ka ugu akhriska fiican leh ee likitaab illaahi, kitaabka Ilaahay aqrinaya. Jamaacadii baaba waxay wada noqotay wada quraa, ayaabay wada quraabaabay noqdeen. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan, fi lqiraa'ati, qiraa'ada, sawaa, kuwa ku siman hadday noqdaan, fa aclamuhum, ka ugu aqoonta badan le, bisunnati, sunnaha ayaa la korraysiinaya. Al waxaa la odhanaya: keebaa diinta iyo sunnaha yaqaaniyo axaadiista? Labadii wadaadba xaafid bay noqdeen, laakiin labadii nin baa loo yeedho, waxa la yidhi: keebaa labada riyaadka yaqaana? Kii mid baa yidhi: ma aqaanay, anuu qur-aanku waan xifdisan yihi, ninka camsaanyaallaa iga horreeyo, riyaadkana beryo dhawad ariye, bal u dhiiba. Markaa isagu istahu isagaa odhanaya. Fa in kaanuu, hadday noqdaan, fi sunnati, sunnihiina, sawaa'an, qaar ku siman oo isku mid a hadday noqdaan, fa aqdamuhum hijratan, kii soo qadimay xagga hijrada ee Ilaahay dartii u hijrooday Kaasaa markaa isagu dadka tukinaya. Markaas hijradana waa intiqaal min baladi shirki ilaa baladi lislaam, adigoo ka taga dhul gaalo oo dhul islaam taga, ama macaasiyo xumaan ka hijrooda oo u hijrooda meel wanaagsan. Marka waxa la leeyahay yaa Ilaahay dartii u cadhoodo, u hijroodo, uga tegay meesha. Dee Qur-aanka iyo qiraa'adii bay ku kala bixi. Deedna ninkay hijrooday, ninkaasuu ninkii kale muxuu dheeriyey? Dee darajuu dheeriyey. Hijradu jihaadka kama dhacdo. Nebi Maxamed markuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, dee halkuu maray halkay ahayd? Alhijratu rixlatu haadiina xamala alislaama lana diina. Dee hijradii Nebi Maxamed galay mid ka adkayd malaa ma garanayn. Gaaladaa u shirtay, shir adag bay galeen, Darunad way ku shireen. Waxay yidhaahdeen shir baa la iskugu yimid. Waxaa la yidhi Maxamed go-aanka u dambeeya inuu ka soo saarayno, inuu Maxamed ka hor istaagayno. Deedna waxaa Daarunad la iskugu yimid, ilaa Carab baa loo diray martiqaad, meel warba isugu yimaada alun. Deedna shirkii markuu bilaabmay saa loo soo fadhiistay ee daartii Daarunadwa uu ka bilaabmay, unba halkaa waxaa la arkay oday gadhcasoo aada u qurux badanoo qalabkiisa cajiibka haasito. Misaa la yidhi, war ninkaa odaygaa ina soo jiitay waayo? Ile Ibliis baa isa soo habeeyey, oday iska soo dhigay oo doonaya shirkaa inuu go-aan ka soo saaro. Ninku waayo? Markaasaa lagu yidhi, man anta, waar maxaa tahay? Markaasuu yihi, sheekhu Najdi, sheekh meesha Najdi la yidhaahdo idinka waa arlo fogoo lagama iman karna ilaa Najdi. Samictu khabarakum, warkiinaan maqlay, misaan halkaa idinka imid. Misaa la isku datay, ilaa Najdi baa laga socdaa, si gaaraa loo karaamiyey. Ninkuna waa Ibliis la soco, maaha reer Najdi uu ku daba dhuumanaya. Waa inakoo shir badnu midintu farta taagay ilaa waxaan idinka ilaa Xamar baan idinka yimid oo warkiinaan maqlay. Ninkaa sidaa loo qiimeynaya, weliba aragtidana gorhka iyo imaamada iyo qalabku sito iyo markuu saa ku dee waa nin xaloo dhan isa soo hagaajinayo isa soo. Deedna shirkii baa bilaabmay. Waxaa la yidhi maxaynu ka samaynaa Maxamed, maxaynu ka samaynaa hijradu? Markaa taasoo hijradii deedna markaa saxaabada way hijroon doontaa, laakiin nebiga hijradii ugu adkayd maray. Maar maxaynu samaynaa baa la yidhi. Deedna nin baa farta taago, wuxuu yidhi ninkaynu iska xidhna buu yidhi, jeel aynu ku tuurno, bartaa haynagaga jiro. Deedna odaygii reer Najdi baa soo booday, wuxuu yidhi oo haddii la xidho miyaanay noolayn nimankii dacwadda faafinayay, saxaabadiisi Bilaal iyo Abubakar iyo nimankii yaa dhaa Cumar bin nimankii khatarta hamaye? Waxaan ma shaqaynayo. Markaasaa saa loo wada geliyo, wallahi wuu saxay. Haddana mid kale farta taago, wuxuu yidhi aynu iskaba erino, magaalka ha galo, la dhaaf aynu ku naano intay reeruhu isku baxsan lahaayeen. Deedna wax loo hadduu tago, intuu meeshuu tago soo intuu yidhaahay nebi baan u ciidan ka soo samaysto, dafkuma soo dhimin nibaad magaaladiisa hadhow ka hor istaagaysa, hadhow sow lama imanayo war adag. Markaas aduu sidii lawadunbu Abujahlay dee isla jaan qaadaya iyo ninkaynu dilna niyo. Deedna waa la isla qaatay. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilahay wuxuu leeyay markay ka waran markay kuu shirqooleen kuwii gaaloobay inay ku xidhaan ama ku saaraan ama ku dilaan. Ninkaasaa saxan buu yidhi odaygii Ibliiskii Najda ka socday. Deedna waxaa daba sin u dilnaa nin reer hebel buu berri noqonaya. Reer walba nin 30 jiraa laga soo saaro. 30 jirku waa ninku markuu ugu xooga badan yahay, 40 kuma mala ka fidha waaweyn soo maaha ya. Laakiin waa markaa ninku 20kiina uu dhameeyey, ninku dhalinyaro ah aan daalayn arrintiisa. Deedna waxle waa saasoo reer walba nin baa laga soo saaray. Saasaa nabiga calayhi salatu salaam gurigiisii lagu dul istaagay. Deedna waxle hal mar un baynu kaga siinaynaa ka darbati rajulin waaxid, markuu soo baxo hal mar un baynu madaxa ka jarayna. Nabigu calayhi salaam Jibriil baa u sheegay oo ku yidhi waa lagu hor fadhiya guriga, Ilaahay baana ku badbaadin, adigu Ilaah talada u dhiibo. Maraatiibta mar baa la yidhi, laakiin wasaa'il baa la maray nebiga si diin. Haddii nebiga waa la awooday in inta laga dhex qaado Madiine la geeyo, laakiin diintan dhib baa loo maraa baa la barayaa, waa la qaadi karaa damba dhib ah madiinun baa la dhex dhigi karaa, laakiin waxaa la marayaa waanu ku badbaaday, laakiin wasaa'isha la kaalay, aduu dadaal baxso, isdifaac, isqari.
Maskaxda la kaalay, anigu waxaad la timaadaan kula xoojinaynaa. Deedna Cali buu u yeedhay, maade rumaha in guriga la joogo. Wuxuu Caliyow, markaa iyagu jiifka nebiga meel bay kala socdaan. Wuxuu yidhi halkaygan jiifso. Iyagana Ilaahay markuu dee xibnada kan, iyagana Ilaahay hurduu ku salliday, way seexdeen weligoodna. Ma Ibliis weligii maalin buu seexda, maalin soo seexdalay. Ilahay wuxuu leeyahay wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Saasuu nebigu u baxay, wuu dhex maray. Waxa la madaxuu ciid kaga shubay mid walba. Ciiddaas waxa la cuno, waxay ahayd hurdadii ku siyaadinaysa, kiniin hurdo madaxa laga siinaya. Wuu baxay, markay indhaha yar kala qaadaanba way yar eegaan, mise waabuu jiifa. Cali baana meeshii jiifa. Eeg, Ilaahay maclu wuxuu ka ilaaliyay inay gurigaa daf yidhaahdaan, laakiin nabigu inuu isbambaanaya la doonaya. Abubakar buu tegey. Abubakar weli waxa la Abubakar wuxuu u tegey waqtiga loo yaqaano waqtu dhahiira, waa xilliga ugu adag ee cagtu go'do, cadceeddu ugu kulusha, meeshuna waa xeeb, lama socdo xilliga. Abubakar baa soo eegay nabiga soo socda, wuu ku yidhi maxaa dhacay nabiga Ilaahay? Wuxuu yidhi waxaa layna amray inaynu hijroonno. Ina mari buu ku yidhi. Markaasuu systemkii nabigu dejiyey oo uu yidhi adiga Cabdiraxmaan, Abubakar, yidhi adigu wararka noo keeno, soo basaas. Ninku nin kale oo markaa waxa weeye wadamareena ay u yeedheen, inantii ay dhashay Asma binta Abibakar, la yidhi raadka adigu masax, maya cuntada noo keen, cuntadii Asma keenaysay, raadka waxa masaxay nin kale. Qisadii markaa waxay noqotay qisa tawiila ayay noqotay, qof walba meel kaga hagaag. Nebigu waa kii halkaa saddex isho meeshii ku noolaa, meeshii saddex anamaal baan jeedaa, waa tii abeeshadu ugu soo gashay. Waa kii Abubakar markuu nebigu dhabta kaga jeebsaday, abeesha halkaa ka soo gashay, ka arkay in nebiga qaniis oo lugta ku qabtay iimaaniyan. Maa danuka biithnayn illaahuma thaalithuhuma. Waa kii Ilaahay subxaana wa marka waa kii muslimiinta weydiiyey, ku yidhi bal markaa ka warrama. Waa kuwii soo yaacay, waa kuwii dul istaagay godkii. Waa kii Abubakar wallahi wayna arkeen. Waxa la Abubakar maalinta uu iyaga eegayay naftiisa kamuu baqanay, waa layna qaban. Wuxuu islahaa nebigay kaa hor qaadan doonaa, adoo indhahaagu 15 yihiin, inay maxaad gaala halkaa la mari doontaa, mise hortaada ku dili doonaa. Deedna wuu naxay. Alaa tara aqdaamahum, maanadakii lagu hooga ayuu nabigu suu nabigu ku yidhi maa danuka biithnayn illaahumma thaalithuhuma. Saddex uu afar uu Ilaahay subxaanahu wa taala, laba uu Ilaahay saddex ku yahay, arrintooda ka waran. Way arki waayeen. Soomaalida waxyaaba badan oo bay akhriyaan oo waxay yidhahdaan caara bahal caara baa carto meeshii isku laba xidhay, ma caara wax qarinay bahashii qooleyba iyaduna halkan dabayl noqoto, raadkii isku laba rogtay. Waxaasuba waa suuragal inay wasaa'il sameynayeen, laakiin Ilaahay awooddiisa caarana waxba ma qaran karto, qooleyna waxba ma qaran karto. Wuu ka baxay. Maalin saddexaad nebigu isagoo sii baxayo, Suraaqat ibnu Maalik ilaa 100 halaad baa la dul dhigay iyo baarqabkii ayuu indhihiisa saaray, doonay buu isugu weeraray isagoo hubaysan. Kii de farasku u galay, waa kii dhulka u galay, waa kii haddana dhulka u galay, waa kii haddana saddex jeer, waa kii iskaga soo noqday. Qaba buu isiri, misuu faraskii labada hore la galay, misuu haddana isla qaba, misuu laga markii saddexaad buu kii iska tagay. Nebigu wuxuu ku yidhi kaale waree hee. Wuxuu yidhi boqorka Ruum waa boqor khatar ahaa, maryuhu xidhay taaj iyo dahabkii khatarta xulladaan la jari karin adaa xidhanaya buu ku yidhi. Ba nin la deydeeyayo oo godow galala oo boqorkii caalamka ugu weynaa kule maryihiisa baad qaaday, qaar halkan kuu galeen oo aad naftii u yaabantaad baxsi tahay, uu ku yidhaahdo koorka Trump iyo sawirka adaa leh iyo guriga cad, gaadhiga Trump wata ee khatarta ah adaa leh, maxaad oranaysaa? Sawirto hayaay kii adduunka ugu awoodda badnaa mariyii adaa la buu ku yidhi, la soco. Deedna wuxuu yidhi marna saasaan u eegay xaaladdu ku jiro, marna waxaan eegay ballanqaadku isiinayo awooddu leeyahy. Deedna waxaan ku yidhi orod, cidna kuuma sheegay, iska tag. Deedna wuxuu yidhi waa noqday ilaa ciidan baaba afaafka noo saaraan Quraysha. Waarma buu yidhi waar meel khiyaanaa meel walba ka soo celiyeyna maray. Markaa nebigu galay Madiino, waa kay galay dalaca albadru calayna min thaniyaatin wadaac. Markaas markii nebigu yidhi markii hijrada laga hadlay kee ugu adkay iyo tii saxaabada, hijro dheer bay ahayd. Marka faaqdamahu lhijra, ninkii Ilaahay dartii weli ma u hijroota adigu hadda sila xisaabiso. Hijro waxa ugu dhow gurigoo heesa iyo balaayo iyo jaas laga shido tirahdid Ilaahay dartii baa masaajidka u seexday, taa lafteeda waa hijra la socdo. Maxaad guriga ugu timaado? Waxaan ka soo hijrooday bahal heesaa laygu rogay. Fain kaanuu fi lhijrati saawaa, hadday hijrada ka siman yihiin, faaqdamahum ka ugu weyn sinan. Hijradiina waa rag wada hijrooday.
Fa aqdamahum sinanka ugu da'da weyn la arkeeba ugu weyn kaas hebelona tuki bin imaamnimada sida layskugu laynay bareeg. Walaa ya'umanna arajulu, yaanu ninu tukin, arrajulu nin yaanu ku tukin, fii suldaanihi madaxnimadiisa ama xafiiskiisii suldada. Nin madaxoo muslimiin intaad gurigiisa ugu tagto ama xafiiskiisa aa ku tukin weye. Ee xafiiskiisa odaygu isagaa ku dambaabee, isagaa ku tukinaya labada. Dadkii xamsaanyaan la weysiir noqdo xafiiska ku booqdo, salaadii baa la galay. De isagu kuu idmo mooyane waa inaanu aanad istaw odhan, istaw aanad odhan. Markaa walaa yu'manna yaanu ku arrajulu fii sultaan. Waxaa kamid ninka gurigiisa in lagu yimaado kale. Ninbaad gurigiisii booqatay, odaygii Yuusuf Qardaawood gurigiisa ugu tagtay maalinta casuumad keliya, salaadiina waa idin qabsatay. Salaadii markay idin qabsatay, ninkaa guriga dambaabuun baa tukinaya. Allamuu alxamdu nacda yaqaana, labadaasubuu idinku tukinaya, laakiin isagu ha ku idmo. Sheekhu saamne tuki ha ku yidhaah waaye. Marka idan baad ku tukisay soo maaha ilaa waayahay. Walaa yaqcud yaanu fadhiisan fii beytihi guriga ninkaa madaxda ama xafiiska yaanu fadhiisan calaa takriimatihi meeshii lagu karaameeyey ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Gurigii baad soo gashayoo odaygaad gurigiisa kusoo booqato, fadhi yaroo kursi yaroo gaaroo qurux badanoo odayga loo dhigo ayaabaad isku soo qancisayba. Waxaad tiraa baalkan raaxada badan odaygu maalin ku fadhiiso, bal maanta intaa inaad la joogto bal isku qanci. Kiibaad soo fadhiistay, laguma ogola. Guriga markaad gasho weyn meesha lagaa fadhiisiiyey ugu fiican ee dadka la sima aad fadhiisataa, laakiin meeshii odayga loo diyaariyay haddaad isku soo qanciso waa khatar. Waa eeg, waa tarbiyadda islaamka wey. Waayahay. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa faaqdamuhu sinanka ugu da'da weyn. Walaa yu'mana arajulu yaanu ninu tuka arajula nin kale fii suldaanihi madaxnimadiisi iyo meeshiisa yaanu ku tukin. Walaa yaqcud fii beyti gurigiisana yaanu fadhiisan calaa takriimatihi meeshii lagu maamuusa ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Oo meel gaara hadduu odaygu leeyahy, qofkii leeyahy, iminka madaxweyne oo kale marka kursi gaar u leeyahy, wasiiraduna halkan halkan bay fadhiista. Hadduu madaxweyntu ku casuumaad kursigiisii isku soo qancisa ka war tidaahdid bambaasha aan maanta yar tijaabiyo baalkan dagaalka waalidayo ka dhacay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya waxay ahayd, riwaayo kale waxay leedahay faaqdamuhum silman, ka islaamka ugu soo horreeyey anigaa soo hor islaamay bedelan sinan. Riwaayo kale xadiis kalaa le islaamka halkaa da'da islaamka lagu bedelo ay islaaman. Wa fii riwaaya waxay yowma alqowma aqra'uhum, waxaa tukinaya dadka aqra'uhum likitaab illaahi ka ugu akhrista badan kitaabka ilaahay, wa aqdamahum qiraa'atan ka ugu qadimaada badan qiraa'a. Fain kaanat qiraa'atuhum saawa, hadday qiraa'adoodu sinaato, fayaumuhum waxaa tukinaya aqdamuhum hijra ka uu ugu hijrada ugu soo qadimay. Fain kaanuu fi lhijrati saawa, haddii hijrada sinaadaan, falyaumuhum akbaruhum sinan, waxaa tukinaya ka ugu da'da weyn. Walmuraadu bisultaan waxaa laga waraa maxalla walaayati meeshuu ummadda ka maamulo, aw ilmowduuc mowduuca alladii kaasoo yakhtasu bihi u gaara. Takriimatu waxay bifatxi taa'i wa kasri raa'i, wahiya maa yufridu bihi min alfiraash, wixii u gaara ee wasariir wanaxwaha, meesha u gaarka dee ama firaash ama sariir ama dad gurigii booqataad tirahdo war yar seexan odayga sariirtiisii istuurto, waa khatar cadiim. Taasaa laga hadlaya ku leeyahay. Wacanhu qaala qaala kaana rasuul sal rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi yamsaxu manaakibanaa mid masaxa garbahayana fi salaati, wayaquulu wuxuu odhan jiray istawuu, la soco, istawuu, istahuu maa waa istawuu, istawuu waay, istawuu isasima, istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, istawuu isasima walaa takhtalifuu ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum qalbiyadiina ayaa markaa qalbiyadiinu yaana iskhilaafine. Istawuu isasima walaa takhtalifuu ha iskhilaafina fatakhtalifa quluubukum, qalbiyadiina iskhilaaf haddaad iskhilaaftaane. Liyalyanii minkum haygu soo xigo ulul axlaami kuwa qaangaadhay, wannuhaa iyo kuwa caqliga badanlu. Safka horaha soo galan, sheekhu wuu xanuunsan karaa, weysadaa wax ka noqon karta, xaalad u geli kara. Markaa safka hadda ku xiga sixiya, safka ku xiga ayaa saxaya. Marka waa inay rag waaweyn noqdaan, qaangaadh marka laga hadlay carruurta meesha ka baxaysa inay sheekhii ku xigaan. Wannuhaa iyo kuwii caqliga lahaa iyo waa kuwii cilmiga lahaa. Weliba waxaa la yidhahdaa sheekha masaajidka tukanaya xadiiska cadine ninka ugu akhriska badan leh ugu cilmiga badan leh ku xigay.
Sheekha haddii hawl ku dhacdo, dee nin sixi kaloo bedeli karaa. Hadduu sheekhi markuu labeyni tukiyo wadnihii xanuuno, mikrofoonkana wuu dhib badan yahay. Iminka marka badanka masaajidka waan arkay oo marka la tukinayo birtaayar markay soo furan tahay, waxaa la sataa imaankaaba hadduu doono mikrofoonkan waa dadka wadnaha qabsadaa. Waan xidhaa badanka meesha inaad aragteen moojaane markay soo yar taagantaha soo galo macal masaajid. Beri baa anigu masaajidka tukanay, wadnuhuba gebigaba halkan yimid oo waan xasuusta maalin bay madaxa iga jiray gaadhay. Marka baasha markaba waa caliya. Marka hadduu qofkii xanuusto ama sheekhii markuu Allahu akbar yidhi baa waa xasuusin bilaa weysay. Dadkan iminka weysada la qabsaday dhibaata haysa, dad salaad walba iskaga weysaystaan, laakiin qof baa laga yahay salaada casar inuu ku tukado salaada cishaayo weysuu la qabsaday. Maalin uunbay hawlwaadadu meel yar ku yar leexanay, wuu iska ilaaway, wuu la qabsaday. Haa, uu markaa xasuusanaya markaas waay. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga, saasay u noqonaysaa. Markaa waar kuwa qaangaadhay ee axlaamta, kuwa caqliga leh, kuwa sidaas sidaas ha loo kala horreeyo, wey waa darajo sare yaa la yaraysan. Markaa sheekhu hadduu khaldamo inaad tallaabo qaadi kartaa, aduu nasin kartaa oo inaad la sugin oona sidii berigii jameeca weyn masaajiddu way yaraayeenoo jameecada waa manaa qisada oona idinka warramay. Xaafadana October waxaa masaajid ugu dhowaa berigaa masaajidka lahaa Taqwa Total Shimbirta, anugu halka Royal agtiisaan deganay iyo jameecada. Jameecadu markaa nin baan tukiyey maalin, wadaad nin gar lahaan jiray oo kitaab soo qaadan jiray oo waa yar xanuunsanayay. Nin baa Allah u naxariisto, nin oday ina Haariye la oran jiray, ninkii garanaya garanaya ee masaajidka eedaami jiray, shaydaan didiyaa la oran jiray inaaniistiisa eedaankiisa uu dadka wadnaha goyi jiray. Deedna Haariye imaamkii baa maalin wadaad Nuuni la oran jiray tukan jiray, ilaa waxay 2000 meelahaas bay ahayd miyaa mise labadii sagaal sagaal wax noocaas ahayd. Deedna anakuna waxbaan masaajidka waa qasino, koonahaas oo kale aan fadhino masaajidkaas oo ninkii oo safkaa taagan uu kiri soo soc, ninkuna nin waa waan aqaana waanu ka rabaa ciyaal baanu dhalinyaradii waanu is. Deedna waa la qosqoslay oo dhalinyaradii way soo galeen, laakiin odayaashoo dhan way aaminsan. Marka waa nin gadh weyn oo qurux badan oo ilaa laba kitaab buu halkaa ku sitaayo. Markuu saa kuu sheego waxaa wallaahi Sheekh Tir hadduu dood la galo Sheekh Tir baa jabaya salas istow. Allahu akbar markuu yiri buu horta alxamdu ku galgashay. Odayaashii baa ka saaray khayr almaqduubi halkan, haddana suuro kale uu raaciyey. Sujuuddii markay gaadhuun bay laba nin waalinayso, waar dadkan meel ku dilaan ilaa qur-aankii khalkhalaada. Markaa jameecadu wuu buuxsamaa, dee masaajidaaba yaroo isagu marka lala wuu buuxa dibadda oo dee cidwa ma arkayso. Nintu albaan yaroo khalaas intuu saa intuu madaxii soo qado saa u eegay oo arkay in la wada sujuudso muu kabihiisii qaatayoo halkaas bal sujuudun ku jira sujuudu. Mar dambuunbaa oday yaroo kale dee nin cilmiga hadduu ku xigi lahaa halkaas wuu la wareegi lahayn moogta. Unbaa oday yaroo baa madaxa qaaday oo saa u eegay buu yidhi, waar ninkii wuu tegey, waar ninkii wuu tegey meesha wuu tegey ina tukiya yaa haya masaajid qosa. Nin walba sujuudii buu dhinac u dhacay. Deedna mar dambe salaadii la galay. Marka hadda waa cilmi darro. Isagii baan maalin mar dambe ku aragnay masaajidka Tawad, war maxaad nooga soo baxsatay salaadii? Anigii nin nolosha Sharmaakeyo dhalinyaraan ku daro, war maxaad nooga soo baxsato? Markaasuu aduu nala dagaalamay yidhi, maxaa iga kin galay? Marka dee sheekhii waa inay rag ku xigaan sixi karaa, ma fahamte, oo tababar u qaba. Hadduu sheekhi khaldamo ama weysadii ka sabto ama uu xasuusto waay. Uma ladina yaluna kuwa ku sii xiga, saasaa markaa la ahaa waayahay. Liyaliyani ay bitakfiifi nuuni walaysa qabla yaa, waruya bitashdiidi nuun maca yaai qablaha. Annuha ay alcuqul wey. Ulul axlaamna waxa weeye hum albaaliquun, waa kuwa qaan gaadhay. Waqiila ahlu lxilm walfadli, waxaa kaloo la yidhi dadka dulqaadka iyo fadliga waxa u saaxiibkana waa la yidhi, laakiin axlaam badanka inta badan waa dhadhabka iyo qof qaan gaadhun baana dhadhaba. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال النبي وحر ليليني حيقول حيغ منكم إذنك كوين إذا كمدا أولو الأحلام والنهى، كوا مركا قان قاري iyo kuwa markaa waxa way caqliga badan leh. ثم الذين يلونهم ثلاث صدح jeer buu yidhi, kuwa idinku sii xiga, kuwa ku sii xiga iyo waar ha igu soo xigaan kuwa qaan gaadhay, war kuwa caqliga leh, war kuwa ku sii xiga, saddex jeer buu nabigu ka celiyay. Wa iyaakum waxaan idinka digayaa Wahayshaati alaswaaq, inaad u murmurantaan aad waxaan shaashaqdaan markaa waxa weye sida suuqyada markaa hayshad aad u buuqdaan, buuq aad ku samaysaan sida suuqa. Arday safka toosi, waxba toosinayno, waxaasaa la diidan yahay. Hayshaad nabigu masaajidka marka lasoo galo waa in shib sheekhoo khaliyu hadlaa. Imika caalamka imise sudiisu ku islaamay, gaalada iyo dhan baa ku islaamtay sudiisu kule. Waa maxay muslimiintan? 4 bilyan oo muslimiin oo hal nin oraya istawu, markaasay hal mar istoosinaya. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: wa iyaakum, waxaan idiin kala digaya, waa hayshaati laswaaq, inaad u dhawaaqdaan, u buuqdaan sida suuqyada masaajidkii laga dhex qayliyo oo markasta salaadii nidaamkii la gelay. Marka raggu imika la qabsano masaajid buuqna kama dhaco. Masaajidka waxaad arkaysaa 3000 oo nin baa kuwada tukanaya, cid cid dhawaysa ma jirto. Laakiin dumarkaa dhib badan ramadaanta taraawiixda iyaga dagaalunbaa ka socda masaajidka, maalinba labaa la kala jiidaya. Dumarku iyagu arrinta uma hogaansamaan. Bal idinku taraawiixda eega waxa islaaniya inay yar la kala jiidayo. Waay. ونبي يحيى وقيل أبي محمد سهل بن أبي حثمة بفتح الحاء المهملة وإسكان الثانية مثملة الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال وحدي: انطلق وتقي عبد الله نكلا أورنجري بن سهل. انطلق واحد تقي عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود إلى خيبر بيتقي، وهي يوم أنت صلح هشيس باكتري. فتفرق ويكلا تجين لبدا نين wada socdo waa labada ilmaadeera bay ahaayeen. Marka way isa sii raaceen. Deedna markay meeshii tageen bay ayay fatafaraqa way kala tegeenoo mid baa de xagga magaalada Cabdilaahi baa u dhaqaaqay. Fa ataa Muxayas baa dhaqaaqay isagoo filaya. Fa ataa Muxayasatu, Muxayasatu baa wuxuu u yimid ilaa Cabdilaahi binu Sahl buu yimid, ninkii la socday ilmaadeerka ahaayeen. Wa huwa isagoo yatashaxadu dhex galgalanaya fii damihi dhiiggiisa qatiila la dilay. Intuusa in adeerkii ka maqnaay magaaladooda yimaadeen uu ka maqnaa ayaa ila qoortii la jaray in adeerkii. Deedna waxaa arkay isagoo dhiigga kala saa u dhex galgalanayo, de qof marka madaxa laga jaray uu dhiigu huudaa hayabuu ku soo baxay. Waayahay. Fadafanahu wuu aasay, wada waa la aasay. Uma qadima almadiinata, magaalada Madiinuu yimid oo nebigu dee ka talinaya. Waayahay, dee Khaybarna nebigu baa maamulaya. Fandalaqa Cabdiraxmaan binu Sahli wa Muxayasata wa Xuwaysatu, saddexdaasaa meesha yimid. Waa saddex noo ilmaadeera, may labana waa walaalo, midna waa ilmaadeer. Ibnaa Mascuud ila nabiy bay u yimaadeen. Fadahaba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa tegey, ayaa bilaabay markaa ama tegay yatakalamu inuu hadlo. Ninkay walaalaha ka ugu yar buu ahaa. Markaa isagaa isila ha hadlo, de walaalkii isagu shidan yahay oo aan walaalkay waa la dilay nebigu. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: kabir kabir, war ka weyn ka weyn ka weyn hayla hadla, ka weyn hayla hadla uu yidhi. Wa huwa axdathu alqowma, Cabdiraxmaan dee dadku ugu yaraa, ninkii ugu yaraa buu ahaayo. Anaa aamus baa la yidhi, barada kuwa weyn ha hadlaane. Fasakata wuu aamusay. Fatakalamaa kuwii kalaa hadlay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ataxlifuuna, miyaad ku dhaaranaysaan in inankiina ciddii dishay? Watastaxiquuna, waxaad mutaysanaysaan qaatilakum, kii markaa dee kiinii laydinka dilay in dee loo dilo ayaad mutaysanaysaane dhaarta uu rasuulku yidhi. Hal dhaara mara inaad arkayseen 50 nin ha laydinka dhaariyo, deedna waxaad ku dhaarataan in inankiina hebel inay dileen iyagu. Deedna xadiisku uu dheeraa, waxay yidhahdeen: wallaahi maye, ma dhaaran karna bay yidhahdeen. Waan u nimid ninku isagoo galgalanaye, kuma dhaaranayno. Deedna wuxuu ku yidhi qoladii yuhuudda ahayd: yuhuuda idinkuna ma dhaaranaysaan? Qoladii yuhuudda ahaydna waxay yidhahdeen: dambe ma dhaaranayno oo dee waxa maxaanu ku dhaaranno ma garanayno, inanaynu dembigaa gelin ka dhaarta. Deedna markii rasuulku arrintii isku tuurtuur noqotay, isaga nebigu magtii bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Isagaa markaa raggii kala badbaadiyo arrintii meesha dhigay. Meesha waxaa ku jira hadday dhacdo waxaan la yidhaha dhaarta, qofku haddaanu arrin hadduu sheego qofkii kalena uu dafiro, baasha dhaartana waa markay soo gasho inuu qofkii dhaar adag la mariyo oo weliba uu ku dhimanayo dilaysa. Dhaartana haddaad iskaga degdegto maad aragtay markay adag tahay kala dardaran bee waa khatar. Dhibaan garaya nin yidhi, nin baan beri ku nidhi, aniga niman kalaa ku nidhi, meel aanu lahayn buu ku dhaaranayay, waanu xasuusan. Deedna waxaan ku nidhi: waryaahe, inaad meeshan waa la iska garayaa mar hadday dhaar gaadhay. Qoladii kalunba istaagtay, waanu isku daalinay, qolo waxaysatay ha noo dhaartay noogu yeedha, waaban uga tegaynaa intane kuna waan ha dhaaran.
Wuu nala yaabay, wallahi waan xasuusta, wuu nala yaabay. Wuu dhaartuu 3 cishe kadib wuu indhabeelay. Bacda 3 ayaam isagoo indhalaa baan aragnay oo leh dhaartii baa indhatirtay, way dilaysaa, wixii aan ku dhaartay been bay ahayd. Marba la geenayay meesha, wallaahi waa beentayda, been baan ku dhaartay, inuu Ilaahay indhahii socday igu duceeyo. Markaa sheekh, dhaarta maaragtay xaqa ibni aadanka aad ku dhacaysana waa khatar. Isagoo indhalo oo ninkii beri hore aad yahayday, iminka waxaan arki jiray isagoo total la marmarin indhala baan arki jiray, indhahayga iska saa ma wadaadada la taliyina. Waan aniga nin jaamica la oran jiray iminka xagga saylada masaajid ku haysto iyo nin la oran jiray Sheekh Maxamed Muuse, aduu dhowr nin baan kula hadalnay, aan ku Ilaahay ka baqo, isagoo indhalaa igu dambeysay. Markaa sheekh, yuhuud baa dhaartii ku degdegi weyday, iyaduna tiri maxay dee oo ku dhici weyday inay dhaarato. Markaa kala daran wallaahi yar horta qadimanna waa khatarteeday leedahay. Wallaahi anigu wallaahi maan soo tuuri, isagoo dhagaxii tuuray oranay, wallaahi maan, wallaahi meesha maan marayn. Laakiin ta xaqa ibni aadanka aad ku dhacda ka daran. Tii moobilkii iyo xamsaayaalaad ku qabsato tada, wallaahi aniga alay kitaab igu dhaariya, laakiin aad geedka moodo la gaadhin, waa wax adoo la eego, iska ilaaliya. Qowluhu kabir kabir macnaahu yatakalamu alakbar, kaweyn buu nabigu la hadlaya, arba kaa weyn oo kabir kabir, weyne weyne weyne, weyn weeye markaas. وعن جابر بن عبد الله وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وحا يجمع بين الرجلين، wuxuu kulansiinayay laba nin oo min qatli Uxuda, dadkii Uxud lagu riday, lagu dilay, yacni fi lqabri, qabriguu ku markaa waxa way wada gelinayay qabriga. Laba nin oo Beder lagu dilay ayaa qabriga la wada dhigay. Waxaa jira Uxud baan jira, min qatli Uxud. Uxud saxaabadu aad bay ugu leeyaatay. Marka labada nin ee dee xabaalo badan lama wada qodayna, laba laba xabaalaha loo gelay, saddex saddex. Uma yaquulu wuxuu leeyahay ayuhumaa keebaa akharu akhdan lilqur'aan, keebaa akharu ugu badnaa akhdan lilqur'aan, qur'aan qaadashada, waryaa qur'aanka yaqaanay oo aad u yaqaanay kee weeye? Faidaa ushiira lahu, markaa hebel weeye, ilaa axadihima midkood qadamahu wuxuu ku horreysinayey fi laxdi, laxadkuu ku horreysinayay. Markaa macal qabrigii markii la isdhigaya qur-aankii lagu kala horreeyay, bal la soco, laba qof haddii qabri la wada dhigayo, keebaa qur-aanka yaqaanaa la odhanayaa, kaasi muu dhameeyey? Haa, kana intuu ka yaqaanay waduxaa muu dhaafin, kaa qur-aanka yaqaanay soo qabtoo ku rida, xagga hore mariyo eesha, kan kalena kasii daba jeediye marka oo isagaa la horqadimaya, halka hore fiican la dhigaya. Marka waka xaalo waxa weeyaan qur-aankii saasaa lagu kala. Markaa qur-aanka lagu dadaalo intaa taqaantay mahay macal soo qurxi. Haddaad qur-aanka hore u taqaantay tajwiidku kugu adag yahay, iska bilaabay, dhegeyso, dadka la subci, halkan iska sax. Darajaadka jannada waxa la dhahay akhri. Marka jannada lagu gelinayo halkaad ku goosataad jannada ka gelaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasuu wiishkii markaa u dhaqaaqaya. Alraxmaani alraxiim, maaliki, kor halkay kaaga go'dun ba lagu dhahay guryaha ka gala halkaa. Dee dad 30 ka haysay ka hor Nebi Maxamed baad ag tegeysa, laakiin adiga alxamdu kor, alxamdu daraja wiishku saas u dhaca ilaa intaad qur-aan ka taqaantid baa ayuu istaagay jannada marka lagu gelinayo. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ya raga meesha fiican u rajeyna Sheekh Maxamed baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waxay qur-aanka ugu fududeeyey laakiin aynu la tartana jannada oo lagu tartamaayo. Waay, waa xadiiska maxaa inta aakhiru inta aayatin taqra'uhaa ayaad ku istaagaysa. Jus camaad xifdsantay soo maa? Jus cama markaad xifdsantay saasuu kula soconaya sheesha. Shan nin baabaad ku saarantii, mid alxamdu baad ku soo dhaaftay, mid qulco binaas buu ku hadhaya, dawaa raggii khayrgoodii, mid wuxuu waduxaa midna caddayn, ninbaa albaqre soo gaadhay al markaasaa halka u sarraysa wey. Inkastoo jannadu aanay meesha laga galaba ay kaala aragtay, laakiin de way kala sarraysa, way kala sarraysa. Ka markay xufaaddii dhibatana dabeeta lagu kala horraysiinayo. Marka halkii markii aakhirada tiina waa lagu kala hadhay. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka qur-aanka aadka u xifdisana ku dhaqma maba ciidda maba cunto. Waa xaqiiqa. Maalin dhowd baan arkay inaan waxaan filaya inuu Suuriyaan ahaa burburkii. Waxa la aasay 20 sano ka hor. Waabaan hayay beri dhow sawirkiisa.
Waa la soo saaray meeshii baa dagaalay, wax wacdara ka dhaceen, waxbaa la yidhi waa laga dhisay, reerkii baa isla ka saartay ninkii. Imaam buu ahaa, taraawiixda ummadda tukiyey. Allah hebelkii 20 sano ka hor iyadoo la isleeyahay lafii baa lagu tagin baa waxa la arkay ninkii sidii u qosol baray naftaga, sidii u qoslaya oo sii caddaado, sii quracsan. Faatimo qofka xaafidka ma cunto. Berigii dhaweydna markii Maxamed Axmed Cali meeshan dendemiskana ahayd baan filay, meel baa la dhisayay, soo ma ahayn? Nin odayo oo sheekh ahaayo masaajid tukan jiray oo xinno macalmarsanaa markii la dilay oo garhkii sidii ba la yidhi aw hebel baa aan isbedelin ba laga soo saaray. Oo hebel muxuu ahaa? La dabagalay, waxaa la yidhi wuxuu ahaa quraan ruuga Soomaalida ku toban taqaanaa gurigiisu musaas muuqay. Marka ciidda ka xishootay, tastaxi turaab, ciid baa ka xishootay. Wallaahi xinihuu ku dhintuu marsanaa, ciiddii baa tiri macala xinaha anaga maxaa ii geynaya ninka xaafidka. Marka anigu raggii soo arkay ayaa ii warramay, yidhi ninka iw hebel oo odayaashii gartay ee aw hebel baa meesha ku jira, wejigiisa garto isagoon isbedelin, oonu ilig yaro ka dhicin, oonay oo sidiisii oona indhihii burburin baa lasoo arkay. Kana anaaba meel dhow arkayo, Suuriya ahayd, guriibkeena soo dhigta haddaan hadhow hele ayaan arkaya. Marka wadaadka qur-aanka Ilaahay barta macal ciiddu ma cunayso, Sheekh Maxamedow, ciiddu macalma taabanayso waay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحيري أراني waxa laygu tusay في المنام hurdada atasawwaku anigoo ku cadanaya bisiwaakin caday. Fajaa'anii rajulaani, laba nin baa ii yimid, axaduhumaa akbar, mid baa weyn, min alaakhiri, ka kaluu ka weyn yahay. Fanaawaltu siwaaka, cadaygii baan u dhiibay alasqara, kii yaraa. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi kabbir, ka weyn u dhiib, weynee. Fadafactuhaa, waxaan u dhiibay ila alakbari, kii weynaa, minhumaa, koogii kale. Maxaa ka weyn loo siina? Waa la sharfayaa. Dadkiina waaweynaa kala xishoodaan ba fiican, soo ma? Kii yaraa iyo kii weynaa, qofba intuu ka kale ka da'weyn yahay in la ixtiraamaa fiican. Ninkaas taasaa la weyneynaya. Laakiin haddii soo dabaal yacno iminka carruurta walaalaha mataqaantaa ee is sida weyn isku ixtiraamta, hebel uu kaa weyn, way dadka kale way ka sharaf badan. Waan arkay in badan baan macalinka ah waadka salaamnina walaala ka yar walaalkiisa ixtiraamay, hey, buuggii soo qaad, hey. Iyo qaar is wada baal yaacayo, kayar baaba cawaantiya labada kayar baabuu khadiyaan ka taagan yahay, buuggii buu noo soo qaadi waayey, hebel baa buuggii oo islaanta hore soo maxaad inaan kayar u dilaysaa? Marka carruurta macalweynida isku ixtiraamta, guriga ilmaha guri fiican kusoo korayna waad kala garanaysaa. Marka waddada marka ta laba islayna waad kala qaban, mid baa laga yaaba mid soo daayo markuu eego, wallahi waa nin weyn ayuu dhaqaaqo, adaa gardana soco. Dadka weyne inta maba adkaysan karaan ba ninka kibirka kaa maalin walba waddada markaan maray qaar baa kala qaba arbacad ninka uga cawaando. Marka mid waxa laga inuu kuba gunayso, maxay ti maxaa ka galay, waa ka guriga akhlaaq ugu soo koray. Midna waxa laga saa ku eeganaya, waayo sheekhay isagaa adeer waayo saas uu kaa dhaqaaqala. Marka tarbiyadda guriga ee qofka weyn in la ixtiraamo gurigay ka soo bilaabataa. Nin cabsan baad arkaysaa oo dadka weyn ixtiraamaya iyo culimada, iyo mid wax dhigto oo odayaasha koray, oday ciro la koray ayaad la hadlaysaa, xaaladoo daga tag oran. Bas baanu maalin soo raacnayo tababaro, islaam gariiraysaa soo gasho, koona yar bay fadhiisto, mise mid wuxuu kuri nayaa nayaa kan lacagta, waa kiina lacagta, lacag lacagta intay islaanta lacagta hore usoo saari weysay baskii oo dhan. Waa guri tarbiyad buu, tarbiyad xun buu kusoo koray. Laakiin ixtiraamka dadkeenu kuma xuma, carruurteena waan arkay dadka waa inuu ixtiraamaan, dadka waa inuu ixtiraam, laakiin waa xagga guriga iyo tarbiyadda guriga ay ka warantaa inta badan ixtiraamka. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال قال رسولك wuxuu yidhi إن من إجلال الله تعالى إلهي weynidiisa la weyneeyey waxaa ka mid ah ikraama in la sharfo di shaybati almuslim, qofka cirada leh ee muslimka, ninka muslimka ee odayga ah inaad ixtiraamto oo cirada ku ixtiraamto. Hadduu waar fadhiiso aad waayii tiraahdo, qofkii ciro leh in la ixtiraamaa meesha ku taala. Wa xaamilu lqur'aan, iyo ka qur-aanka xambaarsan, hayra alghaali, aan ku xadgudbin qur-aanka. Mid baa laga yaabaa 30-ka jis buu xifdsan yahay, laakiin habeen walba wuxuu ka ciyaarayaa, wuxuu ka niikinaya meelihii de laga niikin jiray magaalada koonayaasheedii halkii. Nin waa kahayn, waa xaafid balele, hebel waa xaafid, laakiin waa nin xaafida, 30-kii jis baa haya, laakiin muxuu ka baxay xaydaankii ixtiraamka de.
Oo hadduu qur-aankii xifdisan yahay laakiin uu meeshii ku isku labarogay, meeshii laga jaasay, ka waran? Imisaynu nidhahnay fanaan hebel waa xaafid ama fanaanadaas qur-aankay baratay la yahdaa. Ixtiraamkii markaa qur-aanka lagu ixtiraamiyuu qofkaasu yeelanaya? Mayma yeelanay, soo maaha? Markaa rasuulku wuxuu leeyahay waxaa kamid a weynida Ilaahay la weynay ikraama in la sharfo dishaybati lmuslim, qofka ku ciraystay ee cirada leh muslimka ah, wa xaamil lqur'aan, qofka qur-aanka xifdisan, kayra alghaali fiihi, aan ku xadgudbin qur-aankii, een meel khalad u isticmaalin, iyo waljaafi canhu, kii aan ku camalfalin qur-aankii, kaa isaga lama ixtiraamayo, waayo haybaddii qur-aanku amrigii buu isagiisii ka tegey. Wa ikraama in la sharfo di suldaani, madaxda muslimiinta almuqsidi cadaaladda badan leh, kuwana waa la sharfaya. Wa ikraam in la sharfo di suldaani, ka markaa waxa weeye suldada u saaxiibka, waa almuqsid, waa masiirkii, madaxweynihii, suldaankii culuslaa, qofkii awoodda lahaa weeye. La ixtiraamay. Xadiis Xasan Abu Daawud weriye weeye. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه قال قال رسولك wuxuu yidhi: laysa minaa, nagama mid ahaa, man lam yarxam, ka aan u naxariisan, sagiirana, kaayana yar. Ilmaha yar waa loo naxariisanaya, wadnaha lama jarayo, ilmaha waa la soo dhaweynaya, madaxa waxba waa taas. Wayacrif, ka aan garan, sharafa kabiirana, sharafta ka weyn, kaasu naga mid maaha. Ilmihiina ninkii yaraana kii weynaa wuu sharfaya oo wuu ixtiraamaya, kii yaraa kii weynaana wuu naxariisanaya. Huwa laba meelood oo isleh oo dad ilmihii nin yaraa wadnaha goyso ama ilmahaad dhashay wadnaha goyso od u naxariisan weydo, dee waxaa ku xigtay isaguna maalin berri talo ka maalin inuu isna ka aargoosto, uu yidhahdaa berigaanu yarayn buuna xidhxidhi jiray, maxaanu israacina noo soo qabta. Markaa naxariis, markastoo qofku naxariis sameeyo ilmaha kayr uu sameynaya, ilmaha yar wuu tawqiiriya, wuu ixtiraama, waa xaqiiqo. Mar walba uu isa sharfu is hagaajiyo, qofka kale uu ixtiraamaya. Xadiisun xasanu saxiix. Wa fii riwaayati Abi Daawud waxaa weeye xaqa kabiirina, xaqa kaayana weyn qofka aan garan naga mid aha markaas, kii yaraana aan ixtiraamin markaas. Waqad dakarahu lmuslim fii awali saxiixi tacliiqan faqaala wuxuu yidhi: wadukira, waa la sheegay, can Caishata radi allahu tacala canha qaad waxay tidhi: amaranaa, wuuna amray. Xadiis baan ka baday, soo maha? Wa can Maymuuna bintu Abi Shaybi raximahu llah can Caisha waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canha, xadiiskan waa daciif. Mara bihaa, waxaa soo maray, saa'ilun, qof mid wax weydiisanaya, fa acdathu, waxay siisay, kisratan, jab roodhiya bay siisay. Ninbaa kuri waxii dhib Caaisha, fa acdathu, waxay siisay, kisratan, jab roodhiya. Wa mara bihaa, waxaa soo maray, rajulun, nin, calayhi, korkiisa ay ahaatay, hiyaabun, maryo qurux badan, iyo wahayahatun, iyo markaa waxaway dhaldhalaal iyo haybad ay saarantahay ayaa soo maray. Fa aqcadathu, way fadhisiisay. Fa akala, wuu cunay. Isaga waa la sharfo, de bahal kursiyaa loo dhigo, nin sharaf labu ahaa. Faqiila laha, waxaa lagu fii daalika Cayshay, maxaad waxaa u samaysay? Miskiinkii yaraa sawdiga siiyey jabka roodhida, kana sawdiga hagaajiyey. Faqaala wuxuu yidhi, qaala rasul, wuxuu yidhi rasuulku bay tiri, faqaalat waxay tiri, qaala rasul wuxuu yidhi: anzilu nnaasa, waar dadka dejiya, manaasilahum, waxay mudan yihiin iyo manaasishay mudan yihiin dejiya buu na yidhi. Laakiin waa yahay. Qaala Maymuun wuxuu lam yudrak Caysha. Xadiiska ninka le wuu wariyey, Caashama wuu soo gaadhay xadiiska, marka waa daciif, awood ma laha. Ninka xadiiska warinaya Caashaba muu soo gaadhin ba la leeyahay. Marka waxba miskiinka wax waynu iska siinaynaa, maryaha weyn inoo soo xidhaa iyo ka kale miskiinkaa baynu badinaynaa labada. Tan xadiisihiisii hore saxiixayd ku soo marnay, ninku markuu xaflad qabsado casuumad waa inuu yeedhaa masaakiintan, wasiirada u yeedhin iyo nimanka la iska dhaadhicinayo xafladda. Waatan xadiiska hore kusoo marnay, xadiis badan baa baynu kusoo marnay. Marka qofka muslimkaa waa loo naxariista. Xadiisku marka waa daciif. Waqad dakara Muslim fi awli saxiix tacliiqan wadukira can Caisha, Caisha la sheegay qaalad waxay tiri: amranaa rasuul, rasuulka ile wuxuuna amray, an yunazila annaasa, kan waa inaanu dadka dejinno, manaasilahum, manaasishooda. Tan waa intan waa sax marka si la eego, qof walba wuxuu muday inaad siiso. Oo masaajidku nin yaroo dhallinyaro ayuu soo galay, waxaa ka soo dabagalay oday gariiraya Maxay kala mudayin dee kale dhalinyarada isagu meesha wada, laakiin odayga inaad kursiga u qaado soo maaha, ood bikoorada u qaadaad kursigii u dhigtad fariisiisay, manaasiishiisi baad gelisay. Laakiin mid hadduu soo galaad kursigii miiska u dhigta, kursiga aad u dhigtaad iyo tirahdid mansilkiisii maad tejin. Marka manaasiisha dee qofku wuxuu ka mudan yahay manaasiisha, qof walba mansilkiisa tegaya. Laakiin xadiiskan laleeyahay ninkaasi jab rodhiya siisay waa daciif, laakiin in qof walba wuxuu mudan la markiyo waa sax. وذكر الحاكم أبو عبد الله في كتاب معرفة العلم حديث علي قال هو حديث صحيح، لكن شيخ isaga laftiisu ninkaas unbuu ka soo qaatay aanay caashihiisa soo gaadhin. Maymuun buu ka soo qaatay, Maymuunna caashihiis may soo gaadhin. Marka muxuu saxiix ku noqonaya? Qofkii waa inuu meeshii joogaa soo maaha ee Caasho ku tidhi. Hadduu yado qof dhintaanu soo gaadhin Caashaa sidaa tidhi, dee yaad ka maqashaa meesha taagan soo maaha? Markaa saasaa Maymuun meeshan looga saaray. Marka saasuu markaa noqonaya, saasa markaa lagu daciifiyey markaas. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال وحي قدم waxa yimid magaalada Cuyaynatu binu Xisni baa yimid. Fanazala wuxuu ku soo degay calaa ibni akhiihi, inankii walaalkii dhalay, waa adeerka Alxuru binu Qays ayuu ku soo degay. Wa kaana wuxuu ahaa Xurigu min annafari, kooxdii aladiina kuwaasoo yudniihim Cumar, Cumar u dhowaa. Madaxda dad baa ka agdhow, alban hebel wasiir hebel baan u baahan yaa u dhow, hebel baa u dhow, kaa kale yaa u dhow, hebel nin baa qofba qofaa loo maraa. Markaa saxaabigan Xuri ee adeerkii kusoo dul degay Cumar buu ka agdhowaa. Wa kaana waay radia Allahu tacaala canhu, wa kaana wuxuu ahaa alquraa'u, quraadii buu ahaa, asxaabu majlis ahaa. Markaa asxaabtii majliska Cumar wa mushaawaratii ragguu la tashada ayay ahaayeen. Wa kaana alquraadu waxay ahaayeen asxaabu majlis Cumar, majliskii Cumar raggii u dhowaabay ahaayeen. Wa mushaawaratihi ragguu la tashada bay ahaayeen. Kuhuuna rag waaweyn ha ahaadaan kaanuu aw shuban ama dhalinyaro ahaadaan. Cumar ragga ka agdhow waxay ahaayeen quraada, ama rag waaweyn ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan, quraada ka agdhowey, quraada ka agdhowey. Faqaala Cuyaynatu wuxuu ku yidhi libni akhiihi, inankii walaalkii dhalo adeerka waa, wuxuu ku yidhi: yabni akhii, inankii walaalkay dhalayo, laka adigu wejhun baad weji ku leedahay cinda haadaa kan alamiiri madaxweynaha ah. Cumar inuu ku yar kacsiyay soo maaragtid, muu oran ninku iskaba hubina ninku Cumar balaayu badi doonaa. Wuxuu ku yidhi: yaa ibna akhii, adeero, laka adigu weji baad ku leeday cinda agta haada alamiiri, kan madaxweyne, kan amiirkaa agtiisa magac ku leedahay. Fasta'din lii, ii idan calayhi isaga. Adeer buu yidhi, kan amiirka ee meesha haystay Cumara, macal Cumar muu sheegine, iigee madaxdiisa oo aad u dhowdahay. Marka inuu hore ula kulmi waayey taasoo caddaynaysa. Inkastoo Cumar meel walba laga heli jiray, haddana kulankiisu dee meel khaasa buu ahaayo cid uu maru doonay. Fasta'dana lahu, wuu idmay. Wuxuu yidhi Cumar buu ku yidhi adeerkay baa kula kulmaya. Faadina lahu Cumarun, Cumar baa idmay oo yidhi ii soo daayay canhu. Falamaa dakhala, markuu Cumar u galay, wuxuu yidhi: hii ama hii, haye haye weeyaan, waa cawaantinimo, waryaa waryaayoo kale wey. Hii haye haye yabna Khadaabe, waryaa ina Khadaabo. Macal Cumaroo kuma oran oo amiirulmu'miniin kuma oran, waa ninka waa nintay doonaya ninka inuu isku xariif gareeyo qabsado. Hii haye yabna Khadaabun, ina Khadaabow, wallaahi baan ku dhaartay, maa tucdinaa nama siisid aljazla, wax fiican iyo wax weyn nama siisid, wax weyna nama siisid. Waryaa Cumarow, wax weyn nama siisid, xoolihii muslimiintana wada haysaa. Haye, walaa taxkumu, nugumana xukuntid, fiinaa anaka bilcadli, cadaaladna nuguma xukuntid. Waa Cumar ayuu naqaanay cadaaladda heerku ka gaadhay. Marka waxaa jira dad iska dagaal badan oo qofka eedun u daydayo oo dad wax walba hagaajiso ku haysto uno. Marka wuxuu yidhi waryaahe, dee halkuu uga bilaabay oo caddaynaysa madaxweynaha muslimiinta, hii buu uga bilaabay, haye haye buu uga bilaabay. Magaciisana wuu sheegay ina Khadaabo ah. Hadduu mid waryaa ina hebelow nooc iyo sitaan oo dacadka lagu geenay. Wallaahi waabuu u dhaartay, maa tucdiinaa nama siisid Aljazla, wax weynoo aanu ku kaaftoonana ma siisid. Walaa taxkumu fiina. Cumar tan dambuu ka xanaaqi doonaa. Cumaroo naftii ka baxday oo bas ku jira, iyadoo daar lagu jiro, wuxuu lugii u ururiyey oo naftii ka baxday baa lagu yidhi: walaa taxkumu fiina, nagumana xukuntid, bilcadli, cadaalad. Waxaa ka daran madaxdii muslimiinta o dhan baa meesha fadhida. Faqadiba Cumarun, Cumar baa xanaaqay, radia allahu tacaala canhu, xataa ilaayo hama uu niyeeyey an yuuqaca bihi, inuu garaaco, inuu shaabugeeyo. Shaabug buu sidan jiray Cumar, ul buu sidan jiray. Deedna ushaasuu ragga way ku googo'i jirtay ninka khalkhala sameeya. Waddaduu wadan jiray, markaa wuu ku rogi jiray. Wuxuu aad u necbaa ragga sida dumarka u socda, maad aragtay, ee isqalqaloociyadda ee khatarta ee kuwan dambe. Mid maantao dhan hadlayo, markuu hadlayo ay naftu kaa baxdo, waxaan malaa ninba ma kuwa Cumar u leyn jiray, ul buu ku googeyn jiray, oran jiray si ilaa sida ragga aad u hadasho isma arki karno ku oran jiray. Markaa usha Cumar wuu sidan jiray, mabuu dhigi jiray baasha. Haa, nimankaa khatarta ee iminkana waxaaba la yidhi social media soo galeen baa la yidhi khatar cadiim. Waaye inuu markaa laba ku rogo ama saddex ayuu Cumar doonay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, dee inankana adeerkii baa waday oo Cumar u fududeeyey oo saraakiisha Cumar ka mid a. Deedna wuxuu yidhi, wuxuu ogaa Cumar sida waxa qabta. Faqaala wuxuu yidhi alxuru xur wuxuu ku yidhi: yaa amiir almuminiin, madaxweyne muslimiinta, amiirkii muminiinta, in Allaha tacaala qaala linabiyi, ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa, cafiga qaada nebi yahow, inaad wax iska cafido, wa'mur bilcurfi, curfigana dadka curfigana amar, waa waxa wanaagsan curfiguya, wacalad ka jeesa cala aljaahiliina, jaahiliinta, wa ina haadaa kan min aljaahiliina, jaahiliintuu ka mid yahay. Dee markaa adeerkii iyo waxay way dhaaftay oo amiirkii muminiintu u dhaafay, isagii baaba in u lagu googooyo oo la jarjaro u dhow wey oo dee abaalkiisa la mariyo wuxuu yidhi war waa jaahiliinta inaga daa. Wallaahi baan ku dhaartay buu ku leeyahay Ibnu Cabaas dee meesha taagnaa oo xadiiska warinaya, maa jaawasahaa kamuu gudbin Cumarun Cumar xiina talaahaa, markuu aayaddan akhriyay, walaa inaanu kama gudbinba. Cumar wuu fadhiistay, wuu degay calayhi. Weliba waxaa la yidhahdaa Cumar wuxuu yidhi: khud ilcafwa, akhadtu alcafwa buu yidhi, cafwigii waan qaatay. Wa'mur bilcurfi, curfi markuu marayna wuxuu yidhi: amartu alcurfa, dadkii curfigaan amray. Waarid cala aljaahiliin wuxuu yidhi: yacdi carabtu min aljaahiliin, jaahiliinta waan iskaga jeesanaya. Aayaddii baa qabatay. Adiga haddii aad xanaaqsanto aayado lagu akhriyo aad joogsan weydo, iimaankaagaa liita, ma ogtahay? Waina waayo wallaahi baan ku dhaartay uu ku leeyahy, maa jaawasahaa kamuu gudbin Cumar. Cabdillahi binu Cabaas baa warinay. Cabdillahi binu Cabaas watan xadiiskii hore kusoo marnay inay niman yar in lagu yidhi dee naga saar inankan uu yar yahay, shirarka ka saar markii lagu yidhi, soo soo marin. Markaa waa buu fadhiyo. Maa jaawasahaa Cumar, Cumar kamuu gudbin xiina talaahaa markuu akhriyey calayhi. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan mid ku istaaga buu ahaa cinda kitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilahay marka la xasuusiyo Cumar mid istaaga buu ahaa oon kitaabka Ilahay dhaafin. وعن أبي سعيد سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال وحي لقد كنت وحنها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، حلقي رسولك، غلاما ويل يربانها، فكنت وحنا أحفظ عنه مد مركا وحي حفديي بانها النبي كحفدي قرآن كي إيو أحاديث وحفديي بانها. فما يمنعني يمود ديدي من القول هذا الكينا وعد جيديو إلا أن ها هنا حلكا رجال ركبة تاغنا هم أيغو أصن مني إيجا دأوين رقا ساي حريي waan wacdihi la dadka muxaadarkii wacdi baan jeedina waan yaraa buu yidhi, laakiin nin aad u yaqaana ayaan ahaa oo da'daa ku xidhaysa. Waxaan garay beri baan aas raacay xabaal lagu tukanayo. Markaa meydka berigaa wadaadadu waxay ahayd xilli hore ahayd, Maxamed Mogaan dadka lagu aasi jirayo. Deedna markii meydkii limid la yidhi yaa ku tukanaya, markaan waan aqaanaa waan dhigtay, laakiin aad baan u yidhi. Deedna waxaa la yidhi yaa ina tukinaya, mana hadli karaa. Deedna waxaa la yidhi sheekh inoo doono inta maarkatuuba markaa ugu khatarsanaa, inta maarkatuu lasoo kaxeeyey ayaa laga soo diidiyey Maxamuud Haybe iyo Jeecaboorkii meelahan baa sheekh laga diiday ee dadka tukiya meydka lagu tukanayo. Anigiina sheekh yaroo gaaban baa la socdo intanba garanaya oo laakiin dee nimankan ninkaa macluumaan ka yaraa oo dee aad u yar laakiin garanaya. Deedna waan xasuustaa ninkii baanu iminka wanaag fariista ka wadaa, wadaad la yidhaahdo sheekhadana indhaha wax ka yar qabo, Maxamed Mooga xafiiska cilaaj ku haysta. Sheekhaasaa lasoo helay. Sheekh inumka ku yidhahda waryahay beri baa anigoo garanaya baad adiga lagu keenay baan ku yidhaahdaa. Deedna anna meeshaan isha ka soo eegayay afartan allahu akbarta koowaad ee dee alxamdulillah akhriya, ta labaad ee salliga nebiga, ta saddexaad ee ducadii, ta afraad laga intaas samaya. Laakiin dadka dhagax bay ku hayd xilligaas waa ilaa 2002dii wax noocaas.
وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول wuxuu yidhi: maa akrama, ma sharfo, shaabu, nin dhalinyaro aw shaykhan, oday ama qof weyn, lisinihi, da'diisa kuma sharfo, ilaa qayada, waa loo qadaraa, Allahu, Ilaahay wuxuu u qadaraa, lahu, isaga, man yukrimuhu, mid sharfaa, cinda sinihi, markuu weynaado. Oday weyn baad ixtiraamtay, weysadii baad ugu shubtay, kursigii baad u dhigtay, waad soo dhaweysay. Adigana Ilaahay markaasa wuxuu kuu qadarayaa in arrintan laga abaalmariyo qadar oo adiguna intaad isaga gaadho dadku kuu khidmeeyaan ayaad gaadhaysaa. Asalaamu calaykum.